Waxaa dhalay qoys nolosha kaga jira dabaqada dhexe. Caruurnimadii waxaa la soo darsay mushkilado badan. Markii lagu daray dugsiga, ardayda ayaa ku jeejeesi jiray oo caayi jiray muuqaalkiisa, iyaga oo ku leh waxaad u eg tahay filimada horarka. Waxay taasi ka dhigtay mid fasalka ku dareemo kelinimo, moodana in uu qariib ku yahay barashada culuumta sayniska. Mid ka mid ahaa barayaashiisa ayaa sheegay inaysan jirin cid taageeraysay, isagoo qudhiisa ma filaynin in Rowan Atkinson noqon doono saynisyahan iyo jilaa laga daba dhaco. Balse waxa uu u caddeeyay qof waliba oo uu ku jiro macalinkiisa in uu sidaasi samayn karo. Waxaa aqbashay jaamacadda Oxford. Maalmihii ugu horreeyay ee jaamacadda, waxa uu jeclaaday xirfadda jilaanimo, walow uusan samayn jirin sabab la xiriirta hadalka oo ku yara adkaa. Waxa uu ka qaatay darajada labaad ee heerka jaamacadeed kasmada cilmi danabeedka. Markiiba waxa uu bilaabay in uu riyadiisa ka rumeeyo oo uu noqdo majaajiliiste. Waxa uu iska diiwaangeliyey koox majaajilaysa. In badanse kuma sii jirin sabab la xiriirta dhibaato ka haysatay dhanka hadalka. Tiro muuqbaahiyeyaal ah ayaa iska diiday in uu kasoo muuqdo, iyaga oo duraya muuqaalkiisa. Waxaa isbiirsaday diidmada kaga imaanaysa jiho waliba ee uu u dhaqaaqo. Waxa uu bilaabay in uu fikiro. Waxa uu isweydiiyey, maxay dadku kuugu qoslaan marka aad wax weydiiso? Markaasi waxa uu aqoonsaday in dhinacaasi uu ku wanaagsan yahay, waxa uuna saaray diiradda. Waxa uu markiiba bilaabay inuu noqdo jilaa aanan hadlin, waana halka uu ka qaatay magaca Mr Bean ee ka saramaray midkii loo bixiyey markii uu dhashay, dunidana looga yaqaano maanta. Muuqaaladiisa qaarkood waxaa la wariyey in 10kii qof ee dunida saaran 7 ka mid ah ay daawadeen. Midkii ugu horreeyey waxa uu soo baxay sanadkii 1990kii. Jilaagan Ingiriiska ah ee ku caanka ah magaca Mr Bean waxa uu ka mid yahay 30ka majaajiliiste ee ugu hantida badan caalamka maanta. Waxaa hantidiisa lagu qadaraa 150 milyan oo dollar. Ku darso bartiisa YouTube-ka waxaa ku xiran 29.3 milyan oo ruux, kuwaasi oo daawada muuqaalka ninkan marar badan lagu yiri laguma daawan karo muuqaalkaaga dartiis.